Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Omar Awgeesh, oo ah suldaanka guud ee beesha Cabdulle Sacad ee Habarawal. Waxaana munaasabadda caleema saarka suldaanka ka qayb galay salaadiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Habarawal, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, cuqaal, odayaal, haween iyo weliba marti sharaf kalawaad badan. Munaasabadda caleema saarka ahaydna waxaa ka hadlay xubno ku hadlayay afka beesha suldaankan caleema saartay iyo weliba salaadiinta, cuqaashii iyo odayaashii kale ee munaasabadaasi ka qayb galay, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey suldaanka cusub ee maanta lagu caano shubay, Suldaan Siciid Awgeesh.
Siciid Awgeesh waxaa doortay oo ku caana shubaya Cabdille Sacad oo isku dhan. Waxaa jirta warqad shalay toole la warwareejinayay. Warqadda anigoo ah guddoomiyaha cuqaasha Cabdille Sacad halkan waxaa ka caddaynayaa, marka hore warqaddaa annagaa qornay, iminkana annagoo 13kii caaqilaha ka noqonnay. Warqaddaa shalay la wareejinaya waxba kama jirin. Suldaan Siciid Awgeesh waa suldaanka guud ee Cabdille Sacad.
Markaa Suldaan Siciid, waxaan kula dardaarmayaa inaad noqoto suldaan waaye soofka araga oon suulka arag noqonin. Suulka arag waxa weeye waa ninka halkaasoo soko un ka arka. Soofka araguna waa inkeel ninka arka iyo wax ka badan ka arka weeye. Markaa waxaanu kuu doorannay suldaan soofka araga inaad noqotaanu kuu daarnay.
Cabdille Sacad baa doortay. Waxaan leeyahay salaadiintuu ku biiray liiska salaadiinta uu Suldaan Xasan u yahay madaxda suldaaniinta Subeer Awal ayuu biiray. Salaadiinta kale iyo boqorrada kale waxaan u sheegayaa wixii hadallo ahaa ee reerka hore uga yimid waanu idinka raali gelinaynaa.
Suldaanka waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay suldaanka caqligiisa iyo cilmigiisuna deeqay. Haddaan caawa la joogno oon caanihii ku shubayno, cafiskiina la siiyey, casiisoo waa mahadda.
Haddaad Cabdille Sacadow soo shirteen ood soo go'aansateen inaad Suldaan Siciid keentaan ood bahda saldanadda ku soo dartaan, waan idinka guddoonnay. Suldaan Siciidna maanta laga bilaabo waa Suldaan Siciid Cabdikariin Oomaar, salaadiintaanu ka mid yahay.
Marka insha Allahu tacaala suldaan soo dhawow baanu leenahay. Anigoo ku hadlaya afkiisa sidaa ku hadli doona boqorka, casumadda koobaad annagaa leh, boqorkana fidiyey waa berito haddii Ilahay raalli ka noqdo, dib u dhigi mayno. Waa berito iyo hodheelka la yidhaahdo Cali Jirde. Sidaasaa ogaanaysaan intan iyo inta maqanba waanu codsanay beri.
Cabdilla Sacad, anuu horta beel dhaqan baan ka soo jeedaa, reer suldaan baan ka soo jeedaa. Sulaadiinta beeshaan ka soo jeedo waa sagaal suldaan oo kii sagaalaad halkan fadhiyo. Laba mooye inta kale Sacad Muusaa dhalay. Inta kale, toddobada kale, Sacad Muusaa dhalay. Ka maanta u dambeeyey ee joogo, Suldaan Daa'uudana, Cabdalla Sacad baaba dhalay. Markaa mudnaan gaaray leeyihiin.
Suldaan Siciid waxaan leeyahay, suldaan mood mood mood, kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca Allah kaa dhigo. Cabdilla Sacad taariikhdeedii waxaa ka sheekeeyey Jiif Caaqil Rashiid Jaabiro, waxba kaga noqon maayo. Waa gobonnimadii Subeer Awal oo qoys ama reere Cabdilla Sacad weeye.
Suldaanka cusub ee la doortay, Suldaan Saciid Awgeesh, waxaan leeyahay ku soo dhowow marka ugu horraysa saldaladda golaha salaadiinta Somaliland. Waan kugu soo dhoweynaa marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Ducada Suldaan Siciid wax ka maqani ma jire. Dhaqankii Soomaalida iyo boqorrada iyo Suldaan Cismaan iyo Suldaan Xasan oo suldaanka iyagii guuda, iyaguna way mahadsan yihiin oo wakaa ku soo biiray Suldaan Siciid, wuu ku soo biiray.
Halkan waxaa lagu caleema saarayaa Siciid Awgeesh oo ay caleema saartay beesha Cabdille Sacad oo ay ka soo dhigtay, u soo garatay suldaanka guud ee Cabdille Sacad. Waxaan leenahay suldaanka guud ee Cabdille Sacad ay soo xushay, ay noo keentay dhaqan ahaan, salaadiin ahaan, boqor ahaan, waxa dhaqanka meesha fadhiyo dhanba aad iyo Waxaan leenahay Suldaan Siciid Awgeesh, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Suldaan Siciid Awgeesh, waxaan leeyahay beesha aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Sidaa aad u soo qabateen baanu annaguna idinla doorannay, waananu idinka guddoonnay ayaan leeyahay. Suldaan Siciid Awgeesh runtii shakhsiyaddiisa anugu aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan aqaanay aabbihii Awgeesh baan aqaanay, oo aabbahay iyo aabbihii baa saaxiibiyo walaalaba ahaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa shabeel bari kama dhammaato, shabeel bari kama dhammaato ayay tidhaahdaa. Waa Awgeesh oo la doortay weeyi maanta.
Xafladan aadka iyo aad u qiimaha badan ee lagu soo agaasi ee lagu caleemo saarayo suldaanka guud ee Cabdille Sacad waa ii sharaf, waana u hambalyeynaya, waana abtiyaashay. Maasha Allah baan leeyahay abtiyaal.
Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, soo dhowow suldaan, bahda dhaqanka ku soo dhowow, bahda dhaqanka Subeer Awal iyo Somalilandba ku soo dhowow baan ku leenahay. Waad ku soo shaqaysay, waad u qalantaa. Cabdille Sacadna ma qaldamine, suldaankii suldaanadaa keenteen baan leeyahay.
Sandaladihii beryahan la caleema saaray oo dhan lama arag sandalad suldaanka guud ee Somaliland iyo ka Subeer Awal iyo waxa weeye boqorkii Geeska Afrikaba ay ka soo qayb galeen. Runtii beryaha may dhicinoo jaaniskaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxay tilmaamaysaa shakhsiyaddaa tahay.
Xusuustaa 1900 iyo dhowr iyo siddeetanaadkii Raadiyo Halgan markuu ka akhriyi jiray Qur-aanka, Awgeesh ayaa maalin dhaweytoon xafladii buu isaguna akhriyey, ka'annamaa waaba isagiiba. Marka waxaan leeyahay beesha Cabdilla Sacad waxaa keenteen suldaan qiimo leh, waa idinka guddoonna annaguna.
Anigu aad baan u aqaanaa dhallinyarnimadiisii iyo miisaankuu lahaa, aad iyo aad baan u aqaanaa. Beesha Cabdilla Sacad, sidii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay suldaanka markaad garateen inaad madasha dhaqanka keentaan, waad asiibteen.
Qabuul iyo ijaabo inuu ka yeelo suldaankii mar walba ay ka soo fulaan talooyin wanaagsan, wadajirka reerka iyo walaalaynta reerka iyo amuuraha wanaagsan ka soo fulan baan ugu ducaynaynaa.
Markaa horta Suldaan Siciid waxaan leeyahay, halkan waxay noqonaysaa halkii lagugu xalaaleeyey ee ay sharci ku noqotay baashaadu, ee ay toos u noqotay, iyadoo aanu raggii ku keenay iyo reerkii ku keenay iyo dhaqankii ku keenay aanu ka guddoonnay. Halkanna waa halkii xalaaleynta.
Gargaraanta nuurka iyo shacniga la isku googooyey, shirgubeedka guurtida fadhida, garangar waa heeran, gololada mushxaradaysa iyo sacabka guubaabo. Waxa weeye maanta madal wanaagsan ayaa inoo dhacday oo qiimo leh oo sharaf badan. Waxaynu u ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu ku asturo Siciid Awgeesh, Suldaan Siciid Awgeesh.
Haa, Suldaan Geesh waxa weeye isaga waanu idinka guddoonnay haddaad tihiin beesha keentay Cabdalla Sacad. Annagu martidii baanu ahayn loo yeedhay ee guddoomaysaan oo ku hadlaya afka beesha, waanu guddoonnay, waana nin qiimo badan oo uuna deeqay, mar hore uuna deeqay. Bismillaah.
Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan soo dhawow, bahda dhaqanka ku soo dhawow. Waa lagu soo dooro, waa lagu soo xulay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay xilkaa lagu igmadan Ilaahay kugu guuleeyo, in Ilaahay howlaha kuu yaalla Ilaahay kuu fudaydiyo.
Salaadiinta ka timid bariga, suldaan Boqor Cismaan iyo Boqor Maxamuud iyo salaadiinta kale iyo boqorrada kale, bari waxay uga yimaadeen Suldaan Siciid si xafladiisa uga qayb galaan. Markaa Suldaan Siciidow, Somaliland way kuu haweyn tahay, waa lagu garab taagan yahay, tolkaana way ku garab taagan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilka kuu fududeeyo.
Suldaanka cusub aynu ku caana shubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Oomaar Awgeesh, isaga ayaa maanta salaanta iyo ammaantaba inoo leh. Waxaynu kulligeen wada ognahay beelaha Beesha la yidhaahdo Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno, maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonnadoodii iyo culimmadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo. Alla Ilaahay waynu la qaadanay iyadana taasaa weeye. Dowladdan aynu dhisnay waxaan kaga baxayaa dadka ugu iimaanka fiican baanu nahay ee tacabka ugu badanna geliyay haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Hay-addii yarayda xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraaya ina Cali Daalin ee jiif caaqilka arrimaha gudaha ku hoos taallayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa. War bal waxaad yeelaysaa reeraha wasaaradaha fiicfiican helayo, bahasha waanu dhisaynaa, waanu ilaalinaynaa, nala ilaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Cabdalla Sacad waxaan anugu halkan ka caddaynayaa hal ugaas, ugaaskeenna weyna rugcadaaga ah, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo reer dhaqana ka soo jeeda oo aabbihiina uu ag fadhiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye Garaad xilligii Ingiriiskii oo quray doorteen Cabdalla Sacad number one. Markii la doortay waxaa ku xigay Suldaan Siciid Awgeesh. Never in history may dhicin cid kaloo Cabdalla Sacad dooratay. Taa intii aan muddadii ku dhowaad 20kii sane anu aan hayay xilka ama taajka boqortooyada Subeer Awal, labadaasa caleema saaran Cabdalla Sacad. Waa suldaankii labaad ee Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaaneeye ku xigay. Qoortaan soo dhiganaya haddii lasoo helo cid kale oo ay dooratay beesha Cabdalla Sacad. La iskama sheegan karo, lama odhan karo Cabdalla Sacad wax ka badan bay doorteen. Taasi intii aan anugu cumaamadda hayay oo ku dhowaad 20 sano ah, Somalilandna waa ka markhaati. Aad ugu ducaynaya, ku soo gaabinaya hadalladeeda, dib baan u dhiganayaa. Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee aynu soo dhisnay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday madaxweynaha tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi, garabkooda Ilaahay ha galo.
Beelweynta Cabdulla Sacad waa abtiyaashay, madaxay noo saaran yihiin, maadaama 11kii caaqilba ay dhan yihiin. Waxaan leenahay sidaa aad noogu soo guddoonteen eed noogu soo gudbiseen ayaan anaguna idinka guddoonnay. Suldaan, waxaan ku leeyahay waan kuugu ducaynaya Ilaahay xilkaa kula garab galo. Suldaan, waxaan ku leenahay guulayso, garbahaagaanu taaganay.
Gabagabadii xafladana waxaa si rasmiya loogu caano shubay halkaana lagu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Cabdille Sacad, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariin Omar Awgeesh, isagoo suldaankuna halkaa uga mahadnaqay dadweynihii munaasabadiisa kasoo qayb galay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Waxaan u ducaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta hambalyada waxaan leeyahay ha laygu bedelo duco, ha laygu bedelo kii dalka iyo dadka anfaca ha laygu bedelo, waayo waxaan galay xaalad ka duwan xaaladdii hore. Waxa weeyaan inaan aakhiradayda aan shaqaysto in iyo in kale ayay u dhaxaysaa. Ma aha maanta maalin aan xoog ugu farxo, waa mid in aan naar ku galo iyo inaan janno ku galo u dhaxaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ducada igu ilaalisaan oo ducada igu taakulaysaan oo aad igu garab istaagtaan oo xaqan igu taageertaan.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.